Soo dhawaada akhyaaray, barnaamijkeena waxaan ku falanqaynaynaa madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wasiirka arrimaha dibadda ee koofiyad yarta oo soo gaaray dhinacaas iyo Somaliland. Qorshayaasha guracan ay wadaan ayaan war idinka haynaa. Dhinacaas Itoobiya, Eritrea xaaladoodii wixii ka soo kordhay iyo madaxweynaha Eritrea oo war xasaasi ha sheegay, warkiisa hordhiciisa oo idiin hayno. Dhinacaas iyo deegaanka Soomaalida ciidamadii tababarka loo soo xiray iyo Abiy Axmed qorshayaasha uu ka leeyahay war baa idinka haynaa. Dhinacaas iyo koonfurta Soomaaliya wixii xaaladeeda ka soo kordhay iyo gebi ahaanba degalada Soomaalidu ay degto wixii aan war idinka hayno o dhan halkan aan kusoo gudbin doonaa. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doona Farogod. Faragodow, soo dhawow. Haddii aan ku bilaabo, wasiirka arrimaha dibadda ee koofiyad yarta ayaa soo gaaray dhinacaas iyo Somaliland. Qorshayaal guracan oo ay wadaan oo la sheegay Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisuba, maxaad war nooga haysaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cadaaniyow. Sida ay Soomaaliduba ay ka wada dharagsan yihiin, imaatinka wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee koofiyad yarta ee haddii Eebbahay kuusama ogol yahay oo soo gaadhay magaalada Addis Ababa. Ugu horreyn, wafdigan oo uu hogaaminayo wasiirka waxaa soo qaaday diyaaradda lagu magacaabo Dubai Fly Dubai oo laga leeyahay Imaaraadka Carabta, waxayna kasoo dejisay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia. Ugu dambeyn waxaa lagu wareejiyey Ethiopian Airways oo iyadu kasoo dejisay magaalada Jigjiga. Jigjigana waxaa ka qaaday wafdi baa ka qaaday Ethiopiana. Sidaa ayaa waxaa lagu geeyey, aan idhaahdee, ama baa lagu qaado, kadibna waxaa laga dejiyey, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, ee garoonka ku yaala ee haddii Eebbahay kuusama ogol yahay Hargeysa oo laga qaaday oo halkaasaa lagu geeyay. Marka Itoobiyaanka iyo horta koofiyad yartu way wada shaqaynayaan. Diyaaradana keentay ee Fly Dubaina waa diyaarad shati ka haysata gebi ahaanba dalka Soomaaliya oo iyadu si weyn uga dhaqdhaqaaqda. Marka dalka Soomaaliya iyo qorshayaasha u yaala waynu ogaan doonaa iyo waxay dhihi doonaan dowladdu. Ilaa maanta maba ayna ka hadlinba dowladdii Soomaaliya, weli maba ayna ka hadlinba. Marka waxa u yaala dowladda iyo qorshaha iyo bal waxay ka hadasha waynu ogaan doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda waa wafdigii labaad ee soo gaadha magaalada Hargeysa. Waxaa ka horreeyey wafdi, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, wariyaal ah oo ciidana oo nimanka koofiyad yarta ka socda oo indhaindhaynayey oo tajribaynayay xaaladda shacbiga Somaliland iyo guud ahaanba siyaasiyiinta iyo xaaladda deegaanadaasi ka jirta indhaindhaynayay si guulahayna ugu dhammaato. Kuwii hore waa sidii, waa kuwii si nabadgelyo ah ku baxay ee dib ugu noqday, maxaan ku dhaha, dalalkoodii iyo qaara Yurub ka yimid ee dib ugu noqday. Waxaa xigay wasiirka arrimaha dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda qorshayaal buu socdaa asiga iyo wafdigiisu. Qorshayaashaasina waxaa kow ka ah ninka lagu magacaabo Cadaaniyow, kow, in saldhig weyn oo military oo in dhawaaliba lasoo waday in qalinka lagu duugo uu noqonin mid qarsoon oo ilaa 300 oo kilomitira oo dhulka hoostiisa laga qodayo oo ay iyagu leeyihiin. Sidoo kale iyaguna waxay bixin doonaan xoogow waxbarasho oon badnayn oo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay dhanka beeraha ku saabsan iyo waxyaabo noocaas oo kale ah oo ay bixiyaan inta badanba qoladan koofiyad yartu inta badanba ay bixiyaan ayay iyaguna ku bedasheen iyo aqoonsiga ay sheegayeen. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan waa istaraatiijiyadda deegaanadan ay gacanta ku dhigeen qoladan koofiyad yartu, oo haddii maanta waad arkaysa diyaaradda F-16 iyo 35 waa diyaaradaha ugu khatarsan dunida maanta sida weyn wax u bambeeya ee ay nimankaasu leeyihiin oo dul hehaabaysa ilaa Berbera ilaa iyo magaalooyinka Hargeysa maanta dul hehaabaysa, waad ogeyd. Marka waxa weeyaan nimankanu istaraatiijiyadoodu waa inay dee Yaman iyo wadamada ay sahayaan sida Iiraan iyo Sacuudiga iyo intii ma garanaysaa ee wadamadaasa haddii Eebbahay kuusan ogolaya waa inay garaacaan oo webta ka geliyaan weeye. Marka iyagu istaraatiijiyadooda iyo qorshahooda iyo Baabulmandab siday ku xukumi lahaayeen qorshahooda iyagu waxaad u moodaa inuu hirgelay baad moodaa. Laakiin arrinta meesha taalla ee aan rabna inaan ka hadlo waxa weeye, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, beri baa waxaa jiri jiray nin, maxaan ku dhahay, ka mid ahaa nin ka mid ahaa ciidamadii, maxaan ku dhahay, sida weyn u dagaalami jiray ee jabhaddii Soomaali Galbeed buu ka mid ahaa. Marka waxa weeye si fiican bay ciidankii lugta Ethiopia uga adkaadeen. Marka markay ka adkaadeen bay maalinkii dambe Ethiopia waxay soo adeegsatay diyaaradaha qumaatiga u kaca oo haddii balaayo iyo kanooni iyo balaayo tuurahay. Maalinkii dambe iyo dee markii la isqabsado ciidankii Ethiopiyaanka laga adkaaday bay diyaaradahan usoo hiliyeen oo diyaaradihii baa garaacay. Markaasuu wuxuu yidhi, "Warheed, horta qolada waan ku adkaynaya diyaaradaha yaa dowladdii Ethiopia ahayd gablantada yaa ka xanaajiyey, yaa hee ka xanaajiyey?" Midda kale, arrinta meesha taallaa waxay tahay dowladdii Soomaaliya Ayadu mas-uulka ka ahayd gebi ahaanba sovereignka Soomaaliya, waxay cilaaqa la leedahay dowladda Turkiga. Qorshahana waxaa koofiyad yarta soo dedejiyey waa shidaal qodista iyo haddii Eebahay kuusuma ogol yahay saldhigga dayax gamceedka ee ay nimankan atraagto ama maxaan ku dhaha Turkidu ay ka furteen, haddii Eebahay kuusuma ogol yahay ka dhisanayaan dalka Soomaaliya. Marka nimankaas ayaa looga baahnaa haddiiba ay dalka Soomaaliya bad iyo berriba ay haddii ay waxaa ka dhisanayaan oo ceelasha shidaalka ay qodayaan oo lacagihii ugu faraha badnaa iyo percentage ugu faraha badnaa iyagoo ay qaadanayaan kambaniyaashooda iyo shirkadahooda, inay badda Soomaaliyeed berri iyo berriba bad iyo berriba intay ilaaliyaan, inay ummadda Soomaaliyeed u hagar baxaan bay ahayd. Laakiin haddii wixii waaba lagu hungoobayba, nimankii Turkida ah waa lagu hungoobay. Niman dantooda wata oo shidaalkiina qodahayo, khayraadkii la baxahaya, dayax gamceedna ka dhisanaya, xoogow ciidan oon badnayna kolba dalka Soomaaliya oo saraakiil iyo wax noocaas u tababaraya bay noqdeene, laakiin niman difaacaya u dhardhiganaya maba ahaba. Xoogow diyaarada ay bixiyeen oon badnayn oo Bayraktar TB2 iyo wax lamid oon badnayn oo haddana dowladda Soomaaliya dayn ku ohon siisba aan siin ahayn ayay bixiyeen. Marka aniga waxaan leeyahay horta dowladda Soomaaliya, war nimankan Turkida laleeyahay haddaynaad ummadda Soomaaliyeed dhab u garab istaagayn oo ciidan xoog lena ayna u dhisaynin, difaac qaran oo midnimadii dalka Soomaaliyana ayna difaacaynin, oo badaheedii iyo haddii Eebbahay kuusama ogolaya berigeediiba ayna difaacaynin, waa horaan saluugay anigu nimankan Turkida aho waagii ay dhexdhexaadka iska dhigahayeen Itoobiyaanka u yeedhahayeen baan saluugay anigu. Marka dowladda Soomaaliya waxaan fariin ugu dirahayaa, war nimankan aad heshiiska la gasheen, aad isu dhiibteen, waxa weeyaan aad saldhig dayax gabceedna aad siiseen, saldhig bahalkiina aad siiseen, war haddaynana difaaci karin oo ummadda Soomaaliya ayna difaaci karin, bilaash baad u siiseen. Marka aniga waxaan leeyahay, war haddayn ummadda Soomaaliya difaaci karin, nimanka yeena ummadda Soomaaliya quraanjada ku kicinin oo dayax gamceedka mar alaal markay keeneen bay iyo waa kuwii bayaanka soo saaray koofiyad yarto ee yidhi, ma garanaysa, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay waanu la socnaa dhaqdhaqaaqa Turkiga uu ka wado dalka Soomaaliya. Waa kuwii bayaanka yidhi, weliba u hanjabay Turkiga. Arrinta marka meesha taala waxaa weeye, Turkidu war haddayna ummadda Soomaaliya difaaci karin oo aynan maxaan ku dhaha midnimadoodii iyo gobonnimadoodii iyo qarannimadoodii ayna difaaci karin, oo ciidan xoog lahoo 200,000, 300,000 ayna u dhisi karin, oo maxaan ku dhaha saldhigyo military oo quman ayna ka samaysan karin, waradeer uu hunguri wada oo dekadii magaalada Muqdisho iyo airportkiina ay lacagaha ka guranayaan, dhanka kalena maxaan ku dhaha shidaalkii la baxayaan oo maxaan ku dhaha intaasoo sano iyagu keligood ay dhuran doonaan. Haddana haddii Eebbe kuusama ogolaya dayax gamceed laleeyahay waxaa laga dirahayaa dalka Soomaaliya dhisanayaan, adeer waxaan u arkaa barnaamij quraanjada ay ku kicinayaan Soomaaliya. Soomaaliya waagii horeba koofiyad yarto uma soo soconin, koofiyad yarto umayna soo soconin. Marka aniga waxaan leeyahay kulli fidma cindig waa Turkida. Turkidu dowladda Soomaaliya intay go'aan qaadato ama si fiican ha u difaaceen oo nimanka koofiyad yarta iyo wixii la halmaala ha difaaceen oo midnimada dalka Soomaaliya ha difaaceen. Haddii kalena ka ahayn, waradeer quraanjadii baad nagu kiciseen, ana dhaafa la dhaho, nijaas baa tiina kaba baxa, annagu Turki Turki garan mayne. Marka aniga waa maanta waxaan u cadhaysanahay waxaa weeye waa nimankan hoolaalka ah ee Turkida laleeyahay ee munaafiqiinta ah ee Soomaaliyana 20kii sane ugu dambeysay dhex taagnaa, wax allaala waxay u qabteenoo qumana aan jirin. Tusaalaha koowaad, 40,000 ee wiil ee Bu'aale iyo meelahan ku meeraysanaya ee argagixisada ah baa la rabay waa hore diyaaradahooda iyo hadday Soomaaliya u caadbaxahayaan intay qabsadaan inay nagta ka geliyaan oo nagta ka geliyaan bay ahayd, ayagoo ciidamadooda murtasaqada iyo kuwa kale Soomaaliya kaashanaya. Waxay ahayd, ma garanaysaa, 100,000 iyo 200,000 iyo 300,000 oo ciidamo ah inuu u dhisay ahayd dalka Soomaaliya. Waxa weeyaan danihiisa unbuu Turkigu ilaashanayaa, Turkigu laftigiisa la socdaa leh anugu koofiyad yar. Marka ummadii Soomaaliya waa hilib silba. Dowladda meesha joogtana si fiican intay Turkida oola xisaabtanto lama xisaabtamaysaba. Xamse iyo Xasan intay la xisaabtamaan Turkidii ma dhahayaan war amana difaaco, waa kuwan idinkii aad ka samaysanaysaan, maxaan kula meesha la yidhaahdo Soomaaliya ka samaystay saldhig dayax gamceed ka samaystay oo airportkii iyo canshuurtii maxaan kula lacagaha guranaya oo haddana baddii khayraadkii ka guranaya oo wax walba samaynaye, idinkuma meyti baa tihiin. Anigu waxaan leeyahay oon aaminsanahay, dad Soomaaliyeed baa laga yaabaa inay eraga igu dhibsadaan baa laga yaabaaye, laakiin aniga waxaan aaminsanahay so koofiyad yartu cadow ma aha, Turkida ka cadowsan. Koofiyad yarta cadowga ee maanta Somaliland aqoonsanaysa koofiye waxaa ka cadowsanba Turkida. Waayo waxaa la yidhi ninka toorida kugu dhuftay, ku fiirso, ninka toorida kugu dhuftay iyo ninka kugu dhaqdhaqaajiyay kee daran?
Kugu dhaqdhaqaajiyey.
Midkii kugu dhaqdhaqaajiyaa daran. Toorida awal horeba 30kii sane ugu dambeysay reer galbeed iyo balaayo iyo munaafiqiin iyo dowladda darisa Soomaaliya lagu hayhayeen, laakiin waxa toorida lagu dhaqdhaqaajiyey waa Turkida oo munaafiqiin ah. Dadka Soomaaliyeed ee Turki degan bal adigu warayso, dad ka xun oo ka cunsurisan weligood lama arkin. Aniga marka waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya intay tallaabo qaado ha ka bilowdo dowladda Turkiga inay.
Hilfaha u qaado oo caydhiso.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Faragodow. Ma la isdhihi karaa Etoobiya ayaa qayb ka ah inay dowladda federaalka ee Soomaaliya madax banaanideeda lagu xadgudbo? Oo waxaynu ognahay mashruuc waliba oo ay nimankan diyaarinayaan inuu Etoobiya kasoo gelayo, oo nimankii horeeto Etoobiya kasoo galeen, nimankanina hadda ay Etoobiya kasoo galeen, Itoobiyana ay sheeganaysa inay dowladda federaalka ee Soomaaliya cilaaqaad wanaagsan kala dhexeeyo. Maxaa la isdhihi karaa iyada arrintaas?
Horta aniga maanta waxaan qabaa fikirkii fikir kaloo ka duwan baan qabaa. Fikir ka duwan waxaa weeye, Etoobiya iyo waddamada deriska ah iyo Jabuuti iyo Calikati in la eedeeyo ma aha. Kulli fitna cindag waa Soomaalida, waa Soomaalida siyaasiyiintooda wey. 25 sano iyo qabaa'ilka Soomaaliyeed wey. 25 sano ayay ila meeraysa ku jireen Soomaalidu. Soomaalidan ayaa horta matuurka ah iyo wasakdu meeshay ka bilaabato waa Soomaalida. Qabiil bay isu haystaan, qurun bay isu haystaan, rii hebel bay isu riixahayaan. Waxa weeyaan, waryaha, Soomaalidu siyaasigeedu mid mucaarada iyo mid, maxaan ku dhahaa, haddii eebbahay kuusan ogol yahay, muxaafiduba, dad waxa weeye waa dad ay u dhammaato, wada bahdilan weye, wada khariban weye. Kulli filmi cindi qabaa'ilka Soomaaliyeed baa dhaleecayn la oo wada khariban, siyaasiyiinta Soomaaliyeed baa wada khariban, maxaan ku dhahayay, iyaga odil baa wada waxaysan. Adiga markii chance lagaa helo ee goolduleelo lagaa helo ayay dowladuhu.